Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waxaynu joognay iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu heshiis la galay nimankii la odhan jiray Quraysh, heshiiskaasoo loo bixiyey Sulxu Xudaybiya. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nabad markan raadinayey, doonayay inaynu soo cimraysto keliya Quraysh, laakiin in badan inay dagaal isku dayeen, dhowr goorna inay weerara soo qaadeen, saxaabadu inay qabqabteen dadkii weerarka soo qaaday, uu nebiguna sii daynaya calayhi salaatu wasalaam. Mar 30 dhallinyaro ah baa weerar soo qaaday, waa la qabtay, dabeetana nebigaa sii daaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana intii sulxiguba dhacay kadib ee mushrikiinta iyo muslimiintu waxoogaa la isku dardarsamay, afar mushrikiinta ka midoo nebiga si xun u caayaya buu arkay Salamata bna Alakwac, saxaabigii la odhan jiray, wuu soo qabtay. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam sii daayey. 70 nin oo kaloo mushrikiinta ka mid ah haddana lasoo qabtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii daayey. Ilaahayna waa ka Qur-aanku ku tilmaamaya: huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Maka min bacdi an adfarakum calayhim. Axdaadtan in ay dagaal soo sameeyaan oo la qabto oo haddana uu nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyinka ah iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee ku saabsiisnaa heshiiska iyo bunuudda ama qodobada uu ka kooban yahay, oo ay ka mid ahayd baynu leenahay inay muslimiintu sanad ka noqdaan, ay ka mid ahayd in ciddii muslima ee soo baxsatay iyaga u timaada, muslimiinta u timaada, loo soo celiyo. Intaasi oo lagu daro haddana qaabkii loo qoray waraaqda oo ay nimanka Quraysheed isku adadkaynayeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu fudaydiyey. Waxaad moodaa arrimahaasoo dhammi inay saxaabo badan maalintan ka cadhaysiisay ama niyad jebisay ama ay yaro madax adeygeen, iyadoo aad is odhan karto malaa waxay in badan rajaynayeen in Alle subxaana wa tacaala uu axkaam kala soo dejiyo, sulxiga kan wax laga bedelo. Waxaynu soo tilmaamnay mawaaqiftii uu Cumar taagnaa ama weedhuhu nebiga kulahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad moodaysa inaanay mowqif Cumar qura ku koobanahayne, murugo badan inay u geysatay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayuu nebigu wuxuu saxaabada faray in naxrin la sameeyo, in taxallul. Cimraa u xidhnayd, way soo xidheen, way soo socdeen, laakiin waa laga joojiyey. Waa fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Markaa haddii lagaa joojiyo xajkii ama cimradii intaad xidhxidhatay adigoo soo xidhay oo soo socda oo meesha ku socda lagu diiday inaad gasho ama xanuun kugu dhaca ama wuxuun hadday yimaadaan, waxaa bannaan markaa qofku inuu halkaa uu joogo ku qalo xoolihii oo uu qaato ruksadaasi Alla siiyey subxaana wa tacaala. Nebigu markaa wuxuu amray saxaabadii ha la qalo xoolaha si loo taxallulo, yani ixraam baa u xidhnaa, cimray u socdeen, si markaa cimradii loo dhammaystiro oo halkaa Quraysh ay ku joojisay loogu dhammaystiro, xoolihii hadyiga ahay ee loo waday xaramka loo waday iyo xagga kan in halkan lagu qalo. Markii uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kaca oo xoolahana qala, idinkuna xiirta, ayaa cidi nebiga la hadli weyday calayhi salaatu wasalaam. Aad bay saxaabadu maalintan u murugaysnaayeen, waxaanay rajaynayeen malaagay sileeyiin in uun bal in waxyi kale soo dego oo masaladan sidan wax laga bedelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaco, sidaa yeela. Cid baa dhaqaaqi weyday, mana ahayn wuxuu uga bartay saxaabadiisa intuu wax u sheego in la dhaga adaygaa, ma ahayn wuxuu nebigu u bartay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu nebigu yidhi war kacoo xiirta oo xoolahana qala. Dabeetana waa la dhaga cuslaaday. Mar saddexaad ayuu yidhi kaca oo xiirta, waa la dhaga cuslaaday. Arrinkii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaga adkaadeen saxaabadu buu soo baxa. Haweentiisii la socotay Ummu Salama, saxaabiyaddii la odhan jiray ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, ayuu wuxuu nebigu ku yidhi maanta waxaan kala kulmay asxaabtii. Dabeetana wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadiisii. Way la talisay markaas, tala ayay soo jeedisay Umu Salama ay nebiga kula talinayso inuu yeelo oo asmadan ama dhibtani ay ku faydmayso.
Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adigu haddaad saddex jeer sidaa tidhaahdo ka aqbali weyday, waxba hadalka laha sii wadana, adigu bax, neefkaaga qal, kii kuu xiirayana u yeedho, xiiro. Markay arkaan inaad adigu waxaan camaliyan u samaysay, dee waxay arki doonaan inaan arrinkan ka soo noqnoqod lahayn Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inuu fuliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii Umu Salama ayuu qaatay. Waataynu nihi nebigu aad buu u tashi badnaa, aad baanu saxaabada iyo dadka ula tashanayay. Waataynu soo tilmaamnay xagga horena inaynu in badan isagoo saxaabada la tashanayay soo tilmaamnay. Xataa iminka intaanu Xudaybiya joogay waa inagii soo tilmaamnay inuu kala tashaday markii la yidhi Quraysh iyo Axaabish iyo dad badan baa kugu soo baxay, inuu dhabarka ka weeraro oo u weydaarto caruurtii iyo reerihii iyo xoolihii iyo waa kan Abubakar ra'yigaa uu soo jeedinaya Ilaahay rasuulkiisa iyo umaynan soo bixin dagaale, cimradeennaynu iska wadanayna, wixii naga hor yimaadee inoo diidan aan la dagaalano. Iminka markii qadiyadani ku adkaatayna, Umu Salama baa nebiga la talinaysa calayhi salaatu wasalaam. Oo runtii Umu Salama waxay u tilmaamtay nebiga ra'yi aad sadiid u ah, ra'yi aada u toosan, oo ah inuu isagu camalka fuliyo. Markay saxaabadu arkaan siduu nebigu yeelaya calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood way ka daba yeeli doonaan. Sidii buu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Neefkiina wuu qalay, cidna wuu u yeedhay oo madaxii baa loo xiiray. Markay arkeen in nebigii yeelay oo aan war kale hadhsanayn, ayay saxaabadiina kaakaceen oo xoolihiina qaleen. Ilaa iyo baa la yidhaahdaa 70 geela oo neefkii geelaba 7 nin laga qalayo ayay qaleen. Waxaanay bilaabeen inay isu xiirxiiraan. Laakiin waxaad dareemaysaa xataa iyagoo awaamirtii fuliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dayday, haddana mas'alada tani siday ugu weynayd. Wuxuu saxaabiga xadiidka warinaya ku tilmaamayaa, waanu isu xiirnay buu leeyahay, xataa kaada bacduhum yaqtulu bacda. Hami iyo werwer daraaddeed xiirista ilaanu madaxa isgoogoyn gaadhnay buu leeyahay. Yani dee qof maqanay hadduu kuu xiiro khatar bay iska tahay inuu madaxa ku gooyo, muuskaasi uu kuugu xiirayo, birtaasi uu kuugu xiirayo. Walidaalik siday u murugaysnaayeen waxay ku dhowaadeen buu leeyahay inay isdilaan qaabkay isugu xiirayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gowracay baa la yidhahdaa, uu qalay awr weyn oo uu lahaa shaydaankii Abijahal la odhan jiray, oo xoolihii khaniimadii Beder ay muslimiintu u heleen ayuu maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam qalay, isagoo kaga sii cadhaysiinaya qoladaasi. Hadyigii Xudaybiyana filxil ayaa lagu qalay, inkastoo in yaroo ka midi ay xaramka dhankiisa gaadhay. Saas bay muslimiintii ku taxalluleen ama ay ku dhammaysteen cimradoodii oo ay ku qaateen xukmigii qofkii la xasriyey ama se laga joojiyey. Haddii sidan ay ku dhammaystireenna waxa weeyaan inaan qadaaba lagu lahayn. Waxaa bilaabmay markaa in ciidanku dib uu soo guuro oo uu magaalada Madiina dib ugu soo noqdo. Kadib baa la yidhahdaa markii ay joogeen, sida uu yani masaa'ilkan degitaanka iyo joogistiiyo waxaa had iyo goor waa iska tasaamuxaan, Waaqidii iyo waxbay ka soo qaadaan. Wuxuu leeyahay waxay deganaayeen 20 maalmood, rixladooda ama socodkooduna iyaaban wa dhihaaban waxay qaadatay baa la yidhahdaa ilaa iyo bil iyo badh. Labaduba waa riwaayada sanad saasiyo wadanin, ilaa bil iyo badh ayay joogeen. Ghaswa Xudaybiya intii lagu jiray haddaynu dhacdooyin yaryar oo dhacdhacay soo tilmaamno, waa wakhtigii ama ghaswadaa gudaheeduu nebigu ugu ogolaaday ninkii Kacb ibnu Cujra la odhan jiray oo ixraamka u xidhnaa oo cimrada raggii soo xidhay ahaa ayaa madaxa dhibi ka gashay, injir iyo waxbaa ka galay madaxa, dabeetana wuu xanuunay. Iyadoo aan la gaadhin wakhtigii xalqiga la samayn lahaa ayaa ninkan waxaa loo ogolaaday inuu madaxiisa isagu iska xiirto, laakiin fidya inuu bixiyo. Faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waa nusuustaasi ninkay sababtiisa ku soo degtay baa la yidhahdaa. Waa la leeyahay subxaana wa tacaala, ninka idinka idinka mid ee xanuunsada ama madaxa dhibi ka soo gaadho fidya ha sameeyo oo neef adhiya ha qalo Ama 3 casho ha soomo, ama masaakiintii ha quudiyo, 60kii miskiin iyo wixii la mid ahaa. Intii lagu jiray ghaswadatan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday saxaabadu inay guryahooda ku tukadaan ama meelahooda marka roobku soo da'ayo, oo xadiidka Ibnu Maaja isna sanadkiisu saxiixayay ayaa sidaatan tilmaamaya. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswadan intii lagu jiray waxyaabaha la dareemi karo waxaa ka mid ah, heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam nimankaas nabadeed. Culamada barh baa yidhaahda, ma laga dareemi karaa muddadan uu nebigu la galay inay aqsal mudda heshiis la xidho inay noqon karto? Waxyaabuhu wakhtigan Xudaybiya lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah, ma habeenkii wakhtigii roobku u da'ay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka waxaa ka mid ah xalay mid gaaloobay, waxaa ka mid ah mid Ilaahay rumeeyey. Ilaahay baa yidhaha, waxaa ka mid ah dadka mid iga gaaloobay iyo mid i rumeeyeyba. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay leeyay, waxaa Alle ka gaaloobay ka yidhaahda mutirna binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa xalay roobka inoogu da'ay, ka yidhaahdaa Ilaahay buu ka gaaloobay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xidigahana waa rumeeyey. Ninka yidhaahda Ilaahay naxariistiisii baanu helayna, Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Yacni waa waxa aad u fool xun nimcada Allihii keenay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in loo nisbeeyo. Xataa alla daaye, yani bini aadamka caadiga ah, qof intaad wax siiso wanaaggaad u gasho, haddana cid kale loo nisbeeyo adiga lagu dafiraa, wax qurux badan maaha. Intaad cid wax u samayso, wanaagii sama u samayso, in haddana inta adiga lagu dafiro cid kale la siiyo libta, waa wax aad u liita. Ilaahay baa subxaana wa tacaala roobkiiyo naxariista keena. Inta Ilaahay inoo naxariista in cid kale loo nisbeeyo oo la yidhahdo xidig hebel baa xalay roob ku daayey, xidig hebel buu ku daayay, waa dulmi. Waxyaabaha laga faa'iidayo ghaswadatan waxaa ka mid ah tafaa'ulka inuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo markii Suhayl ibnu Camar ba u yimi, sahula amrukum uu lahaa, arrinkiinii baa laydin fudeydiyey in wax la tafaa'ulo, laakiin ba'saysiga shareecadu ma ogola inaad wax iska ba'saysato. Waxyaabaha aynu ka faa'iidnay ghaswadan ay soo aragnay waxaa ka mid ah aahaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tabaruki karo, sidii weysadiisii iyo biyihii ka daadanaya dadku ismarmarinayaan ama laisku sii masixi jiray. Laakiin aahaaru saalixiin wax le lagu tabaruko garan mayno ama ma xogana. Waxyaabaha ghaswadan intii lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah, markii laga soo noqday ghaswadatani dhexda la sii socday ayay muslimiintu salaaddii subax ka seexdeen. Waxaa la yidhahdaa ciidankaa meel degay, dabeetana Bilaal baa noqday, ayaa loo diray ilaalada inuu ciidanka ilaaliyo, dee salaaddii iyo wuxuu kiciyo. Bilaal ayaa markaa hurdadii ka tiro badatay baa la yidhi, isna uu gamaa. Indhaha wuxuunbay dadku kala qaadeen iyadoo cadeeddu xaggaa sare marayso ayuunbaa ciidankii oo dhammi indhaha kala qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa halkuu ugu jideeyey markaa, faman naama, ninkii salaadiisa ka seexda ama hurda ay ka kaxayso, inuu markuu indhaha kala qaado inuu tukado. Yani haddaabay iyadoo tan inay caado laga dhigtaa maaha, habeen kasta intaad iska soo jeedo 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 inaad tidhahdo salaaddii subax horday ku dhaaftay, taasi si maaha iyadu. Laakiin haddaabay dhacdo subax subax ama hal habeen ama wuxuuna inuu shaydaan haalib kaa noqdo oo qofka ay hurdadu laba tagto ilaa iyo inta cadceedi ka soo baxayso, waxaa korkiisa saaran mar allaaliya markuu toosay indhaa kala qaado inuu tukado. Soomaalidu inta badan dhaqan xun bay leedaha, duhurkuu la sugaan, duhur iyo waxaa lalama sugo, marka aad soo toostay ayaa la weysaystaa, markaas baa la tukadaa. Intii dhexda la sii socday ee lasoo noqdayna mucjizaad kale ayaa nebiga ka muuqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mucjizaadkan ka muuqday ka mid ahaa takhiiru acaami walmaa, cunadii iyo biyihii oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam barakadiisa Ilaahay ku badiyey. Waa kii lahaa Salamata bnu Lakwax, saxaabigii la odhan jiray, nebigaanu la baxnay buu yidhi ghaswa ghasawaadkayga ka mid ah, dabeetana waxaana haleelay buu leeyahay dhib aad u tiro badan leh, ilaa ayaanu ku talagallay inaanu qallo xoolihii aanu fuushanayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray buu yidhi inaanu soo ururinno, waar balweelka waxa raashin idinku jira keena buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin walba wixii raashin uun ku hadhay qandiyadiinni iyo weelashii raayseeteen soo ururiya.
Intii baa la soo ururiyey, dabeetana waxaa loo goglay bisaad yaroo harag yar, saan ayaa loo goglay. Saantii markii loo goglayna waxaa la yidhi dadka wixii qof walbaba raashin waxaad haysatay halkaa ku ururi. Raashinkii baa meesha lagu ururiyey. Waan eegay buu yidhi inaan eego wax aad u yar, ka rabdat alcanzi buu ku tilmaamay, yacni kooman yar yaroo aan naf lahayn ayuu noqday wixii ciidanka dhan laga helay. Ciidan dhanoo 1400 oo nina ayaa wax yaroo intaan leeg, waxar yar wax leeg buu leeyahay oo kalaa laga soo helay wax raashinah markii la soo ururiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaas yar ee laga soo helay buu ugu duceeyey oo Ilaahay u weydiiyey inuu u barakeeyo. Dabeetana cuna baa la yidhi. Tii bay cuneen. Waan wadnay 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 buu saxaabigu leeyahy ilaa 1400 ninba ay fuleen raashinkii yaraa, intii yarayd ee meesha lagu soo guray, ilaa 1400 ninba ay ka dhargeen. Dabeetana waxaa la yidhi weelasha ku gurta, baaqigiina weelashaanu ku soo gurannay buu leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fahal min wudu, war wax weysaa ma haysaan? Nin baa weysadiisii yarayd keeno oo waxaa la yidhi intaa yaree ninkan weyse yaroo haraga taa yar intaa ugu jirta mooyaane wax kale lama hayo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel qadax weyn weel bal ku shuba weelkan. Dabeetana waa iyana ugu duceeyey, kiina waa ugu duceeyey. Wuxuu leeyahay saxaabigu biyihii sacbadaan xoog u dardarsanayno waanu wadnay ilaa iyo 1400 ninba halkii weysee yarayd laga wada weysaystoo laga cabo laga dhammaystirtay. Hal weysoo yar ayuunbaa Alla barakeeyey oo aan biyaheeduba goyn. Xagga horena waataynu ku soo marnay Xudaybiya markii la tegeyna ceelashii ama meeshii biyihii intay ka go'een inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ceel dhinaci intuu istaagay ugu weysaysto, biyo yar ugu shubay ama qaar leeb ugu ganay. Calaa kulli xaal biyo in marka horena Alla uu barakeeyo ay biyo ka heleen. Dhexda markii lasii socdo ayaa waxaa soo degay suurad qur'aana. Waxaa soo degtay suuradda la ydhaha inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayk. Suuraddaasi inaa fatax la ydhaahdo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay. Aad baanu ugu farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradda tan markay ku soo degtay. Waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, unzilat calaya leyla suura lahiya axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Xalayto waxa iigu soo degay buu nebigu leeyahay suurad waagu wuxuu u bariyey adduun oo dhanba aan ka jeclahay. Riwaayadka qaarka waa kuwa tilmaamayaa Cumar oo leh wixii aan sameeyey inagoo ka baqaya in Qur'aan igu soo degaan ciidanka iska sii hor socday. Dabeetana waa laga soo daba diro, waxa la yidhi ciidanka Cali Cumar gaadhsiiya warka kan in Ilaahay Qur'aan soo dejiya anoo isle buu leeyay Qur-aanku talo maaduu kugu soo degay ayaa waxaa soo degtay buu yidhi inaa fataxo Alle subxaana wa tacaala ugu bishaaraynayo. Waa ka Anas ibnu Malik uu ku tilmaamayo isaguna xadiidka Bukhaariga ah ee uu leeyahay markay soo degtay inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, qaala Alxudaybiya bay ahayd buu yidhi fatxigu. Markaasay asxaabta waxay yidhahdeen buu yidhi hanii'an marii'a famaa lana, Ilaahay rasuulkiisiyo anana maxaanu leenahay? Horta adiga hanii'an marii'a, yani bogaadin iyo dhuunmarba mid leba Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, furasho fiican baanu kuu furay baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Markaa bushaarada adigaa Ilaahay ou Alla kuu siiye, annana maxaanu leenahay bay weydiiyeen saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa markaa wuxuu soo dejiyey buu leeyahay saxaabigaasi liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Aayaadkaasi iyaduna isla suurat lfatxiga ka tirsan ayaa Alla soo dejiyey ee lagu tilmaamayo muminiinta iyo mu'minaadkiina iyana inay jannooyinkaasi leeyihiin. Dadku nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo urureen isagoo fuushan neefkiisii Kuraaci alghamiim meesha la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu ku akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka kan inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nin baa wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo afatxun huwa? Sulx Xudaybina waa dee wixii ay ka cadhaysnaayena ka yimaadeen. Afatxun huwa bay yidhahdeen, makaasaa furasho ah, fatxi iyo guula la keenay ma tamba ah bay ku yidhaahdeen aynu hadda ka nimi.
Qaala nacam waladii nafsii biyadihi inahu lafatxun, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abi Daawuud saxiixa. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haa oo kaasaa fatxi iyo guula, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaa aynu ka nimi ayaa guul ah. Markaasaa waxaa Alle ka kiciyey dadka muslimiinta ah ka'aabadii iyo murugadii iyo tiiraanyadii iyo cadhadii ka saarayd heshiiskii oo dhan. Ilaahay baa u sheegay inuu fatxi yahay oo saan khayrku ku jiray, dabeetana siibay ku raaceen. Waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa qofka mu'minkaa waxa looga baahanya inay tahay haddii Ilaah iyo rasuul ay wax xukumaan, adigu asbaabta iyo xikmadda ka dambaysa haddaad fahamtiyo haddaanad fahminba, inaad u qaadato inay tahay sida khayr ku jira, inay sidan tahay sida Alla yidhi inay tahay maxay sida khayr ku jiro. Waa laga yaabaa inaad hore u yaro fahmi weydo sababta waxaan loo jiidayay, waa suurtagal, laakiin waa inaad rumaysataa Ilaaha caliima inuu xukumkan soo dejiyey oo xakiimah oo adiga kaa xogogaalsan oo kaa aqoon badan oo waxa jira og oo wixii soo jiray ogaa oo waxa dhici doono og inuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan mar kasta waa inaad garataa oon adigu inaad tahay kamaanka yarle aan hore wax u fahmaynin, Ilaahayna inuu yahay subxaana wa tacaala ka saxa ah. Walidaalika arrintay saxaabadu ka warwarsanaayeen ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay tahay fatxan mubiina, guul cad iyo furasho weyn inay tahay baa Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Inay guul tahayna waxyaabaa tilmaamaya waxaa ka mid ah: kow, waxay noqotay horta in dowladdii islaamiga ahayd loola dhaqmo Qurayshi sidii dowlad la midoo heshiis ay la geli karto, jiritaan laba jiritaan oo isleeg inay noqdaan. Shalayna waxay lahaayeen inamada yarnaan soo qabanno oo gunta ka soo jarro. Laba, waxaa timi in arjaa'i alcaalam ama wadannadii Carbeed oo dhan inay gaadhay warkan ah heshiis inay wada galeen Quraysh iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay. Taasi markiiba waxay soo dejisay dad badan oo iska jeclay inay muslimka xilfi wadaag la yeeshaan, laakiin Quraysh ka baqayay inay toosba u galaan, oo Khusaaca maalan oo berigii horena xilfi wadaag ay Cabdilmutalib ibnu Haashim wada ahaan jireen inay markiiba la galaan heshiis safka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay heshiiska ka soo galaan. Inkastoo marka horeba Khusaaciyiintu ay ahaayeen niman waxaa la yidhahdaa gaalkooda iyo muslimkooduba xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam u janjeedha, laakiin imika ma way caddaysteen tacaatufka iyo heshiiska ay la yeelan lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo heshiiskani uu taray inuu nebigu cadowyadiisii qaarna heshiis la galo, qaarna uu u farabaxo markaasi oo u bannaanaado. Maalan Yuhuuddii Khaybar deganayd iyo yuhuud intii ka hadhe laga fadhiyi kari waayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u gacan bannaanaado oo uu markaasi jaanis u helo, isagoo Qurayshna aan markan ka cabsanayna heshiis uu kula jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo aad garan kartaa inuu ahaa wakti islaamku xoogu faafay. Walidaalik ayuu Imaamu Zuhri oo taabiciintii ka mida wuxuu leeyahay: famaa futixa fi lislaami fatxun qablah kaana acdamu minhu. Intii islaam la ahaaba, buu yidhi, hore guul ka weyn guusha tan horteedba lama gaadhin, buu yidhi Imaamu Zuhri. Inamaa kaana alqitaalu xaythu iltaqa annaas, buu yidhi Zuhri. Wuxuu leeyahay awal colaad unbay ahaydoo meeshii dadku iskaga soo horbaxaanba dagaalunbaa taagnaa, dagaalun baanu arrinku ahaa. Dee cid haddaad dagaalamaysaana war kaloo layska dhegaystaa ma jiro, isu waran iyo maxaad wadaa iyo war kale ma jire. Dee laba safoo colay mar hadduu yahay waa dagaalun waxa ka dhexeeya. Marka waagii hore waxay ahayd, buu leeyahay, dadku meeshuu iskaga soo horbaxaba dagaal unbaa loo taagnaa. Falama kanat alhudna wawudicat alxarb waamana annaasu bacduhum bacda waltaqw fatafaawaduu fi alxadiithi walmunaazaca falam yukallam axadu bilislaami yacqal ila dakhala fiih. Wuxuu leeyahay Imaamu Zuhri, markii heshiiska la galay, buu leeyahay, ee dagaalkii uu qaboobay, ee dadku nabadgelye uu helay, ee gaal iyo muslimba la kulmay, ee gaalada iyo muslimiintii ay is arkeen, ee dadkii isdhex galay, ee la wada sheekaystay, le heshiis baa jire, ma jira, buu yidhi, nin maskaxle oo islaamka lagala hadlay ilaa iyo wuu soo gala. Yani markay nabad noqotay dadkii isdhex gala laysu warrami karayay, ma dhicin, buu leeyahay, nin caqli leh oo islaam loo sharxay ilaa iyo diinta wuu soo galay. Labadan sannadoodna, buu yidhi.
Yani heshiiskani wuxuunbuu sii socday muddo 2 sannadood aan dhammayn, 2 sano wax dhiman weliba ba laydhaha. 2 sano kadib fatxu Makaaba dhici doona. Muddadaa yare aan labada sano dhammayn buu yidhi waxaa soo islaamay intii hore uu islaamtay in leeg buu leeyahy, intii horeba u islaamtay in leeg. Walidalik ba Ibnu Hishaam isagoo raba ra'yiga inuu xoojiyo ayuu sheekha siirada qore Ibnu Hishaam la yidhahda wuxuu leeyahy: waddaliilu calaa qowli Zuhriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kharaja ila alxudaybiya fi 1400, uma kharaja fi caami alfatxi bacda dalika bisanatayn fi 10,000. Taa waxaa u daliila buu leeyahy in dad badani diinta soo galay oo markay noqoto nabadda islaamku inuu wax badan faa'iidayo. Waxaa caddaynaya buu yidhi sulxu Xudaybiya markuu nebigu gelayay buu yidhi ciidan 1400 buu watay. 2 sano kadib markuu Maka weerarka ku soo qaadayna 10,000 oo nin buu watay buu leeyahy. Yacni dadka intan leegi waxay diinta soo galeen buu leeyahay maxay wakhtiga nabadda la ahaa ee islaamka la faafinayay ee dadka diinta loo sheegayay ay waxaasoo dadii diinta soo galeen buu ku tilmaamaya. Idan waxa uu tilmaamayaa inuu fatxi ahaa, inay guul soo hoyatay ahayd heshiiskan uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, oo waayo wuxuu fudaydiyey in Quraysh nabad laga helo oo islaamku markaasi la faafin karo oo dacwo dadka muslimiinta ay u dhaqaaqaan. Waana qadiyad runtii muujinaysa dadkii hore muslimiinta ama gaar ahaan saxaabadii jaanis yar markay helaan ee dacwadeed siday uga faa'iideynayaan ay u fadhiisanaynin. Waa qadiyad aad ka arki karta muddo 2 sannadood intay dad diin soo geliyeen. Waa 2 sano qura jaanis la siiyey. Awal iyagunbaa la weerarayo, nafta la soo keena. 2 sannadoodoo qura bay heleen jaaniska ah in nabadi dhici karto. Dabeetana labadii sannadood ay Quraysh jaaniska ka heleen waxay gaadhsiiyeenba dadkiiba islaamnimadii. Heshiiskaa markii uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam ee uu magaaladii Madiine ahayd yimi, ayaa Madiine markiiba waxaa soo galay nin muslim oo cusub oo soo baxsaday. Abujandal isaga waa la celiyey baynu nidhi. Nin Abubasiir la yidhaahdo oo rooraya oo soo baxsaday oo Quraysh ka soo cararay ayaa yimi. Markii uu yimi ninka kani ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka daba yimi ninkan. Markii uu yimi laba nin oo ka socda gaaladii oo raba heshiiskii de in la fuliyo, ninkan la soo celiyo. Markii ay nebiga u yimaadeenna calayhi salaatu wasalaam nebigu wuu celiyey, ila waa heshiis uu galay. Saasi daraaddeed Abubasiir nebigu wuu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Abubasiir labadii nin baa kaxeeyey. Dhexda markay sii wadeen ayuu labadii nin adigu khiyaameeyey. Culamada taarikhta waxay tilmaameen miduu yidhi warniyow intuu isdhiibay oo dee nin raacaya iska dhigo oo si fiican ula socdo ayuu meel dhex markii la marayay buu midku yidhi: "Waryaa, warniyow, seeftaadu qurux badana, waa seef aad u fiican oo wanaagsan baan u malaynaya." Kii kale la socdaa soo saaro oo yidhi: "Ha, wallahi waa bahal seef oo aad u roon, balkeenun," buu yidhi. Uu ka yaro qaaduno labadii, kii koowaad madaxuu ka jaray, kii labaad baa carro, kii labaadna wuu soo eryaday. Kii dambe isagoo midna dilay midna eryayuu Madiine soo geliyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dib ugu soo noqdeen haddana ninkii Abubasiire labada nin lagu daray oo midna dilay midna eryanaya. Markuu arkay nebigu kan baqaya soo ordaya u soo galay ayaa kii war akhriyay, uu leeyahay anna waa lay dilayaa, ninkii kalena waa la soo dilo, waa kan. Abubasayr markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ee nebiga loo yimi, Abubasiir wuxuu ku yidhi nebiga: "Qad wallaahi awfa Allahu dimmatak, qad radadtanii ilayhim uma najaaniy Allahu minhum." Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, Allaan ku dhaartee, adigu ballankaagii waad fulisay waanad i celisay, ee Ilaahay baa iga soo badbaadiyey, yani nimanka ayaan dib laygu celin oo kale war oo eg ayuu tilmaamay. Adigu cahdigii iyo ballankii waad fulisay, waad igii celiyey, ee anigaa Ilaahay iga soo badbaadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa la yidhi: "Waylun umma miscaru xarbin low kaana lahu axad." Hooyada hoogtay, kani waa mid dagaal oogaya, talow muu haysto cid taageerta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu weedhaa maqlay ayuu Abubasar wuxuu fahmay inaanu Madiine deganaan karin. Dabeetana wuu iska baxay. Wuxuu gartay in la celinayo, Madiinana uu iskaga tegey. Wuxuu qabtay sifi lbaxr, Saaxil ilbaxr, xeebta badda dhinaceeda ayuu iska tegey. Abubasiir halkaasuu iska degey.
Dabeetana halkaasu wuxuu ka noqday isagu keligii nidaam cusub ka samaystay, inuu Quraysh iyo xoolaheeda iyo wixii halkaa maraya uu halkaa ka ugaadhsado oo Madiine iyo dowladda islaamigaana uu iskaga tago. Halkiisii isagoo iska jooga, markii ay ogaadeen muslimiintii mustadcafiinta ee Maka iyo meelaha joogtayna dee hadday tagaan Madiine in la celinayo, kii baxsada xagga nebiga ma qabtee, wuxuu u tagaa Abubasiir. Abujandal baa isna soo baxsaday, dabeetana Abubasiir buu ugu tegey. Abubasiir iyo Abujandal halkii intay fadhiisteen bay ciidan samaysteen, koox bay heleen. Markaa kooxdii ay heleenna dagaal bay ku qaadeen nimankii Quraysheed, aan waxba usii daynaynin wax allaaliya wixii safar iyo ciida Qurayshileed ee meeshaa soo mara ayuunbay iyana ku noqdeen uun ciidan meeshaa u degan oo nafta isugu keena. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marar badan waxaa la arkaa bay idhahdaan, qad yasaci alfard maa laa yasic aljamaca bay idhahdaan. Waxaa suurtagala bay idhahdaan hal qof oo muslimiinta ka mid isagoon muslimka kala matelin wax badana uu samayn karo ayaanay jamaacadu iyadoo isku duuban samayn karaynin, yani ka dowlad ahaan ama dowladda muslimka aanay samayn karin. Laakiin qof aan dowladdaba ka tirsanayn, isagu ka baxsan xuduuddeeda oo keliya, waxaa laga yaabaa wax badan inuu bedeli karo isagoo aan ka tirsanayn dowladaha aanay xeraajinaynin. Abubasiir iyo jamaacadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee mas-uul kama noqonin. Waxaa kaga jirta hadduu nebigu amro awaamirta nebiga inay aqbali lahaayeen, laakiin dee muxuu ugu celin gaalada? Heshiisku waxaa wixii kuu yimaada inaad noo soo celiso. Markay u yimaadeenna wuu celiyey. Haddana umay imanin nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waxay degeen xeebtaasi, xeebtooda ay iska degan yihiin baana ka ugaadhsadaan oo nimankii Quraysheed iyo wixii oo dhan ay meeshaasay nafta isugu keeneen. Taasi waxay ku bixisay markaa Qurayshi intay nebiga u timaadda inay yidhaahdaan heshiiskii aynu wada gallay, qodobkii ahaa wixii naga yimaada noo soo celi, waanu ka noqonayo, kooxdaa nooga yeedh, Abubasiir iyo Abujandal iyo kooxdaasi nooga yeedh oo Madiine ha yimaadaan, ciddii dambe ee muslim ee naga soo baxsatana ha noo soo celinina. Qodobkaasi qodobkii saxaabadu markii hore ay ka xanaaqsanaayeen, waa kii nebigu markii horeba lahaa Ilaahay baa faraj iyo makhraj u samayn doona, iska sabir. Abujandal waa kii ku tilmaamayey. Ilaahay waa u sameeyey subxaana wa tacaala, oo markay sida tani dhacday ee labada nin ee dowladda ka baxsan iyo kooxda ciidan ay haystaan ay meeshii waddooyinkii oo dhan jareen, Qurayshi waxay door biday inay ka noqoto qodobkii ahaa ee markii hore ku dhegsanayda ahaa wax allaaliya wixii muslimee naga yimaadana dib noogu soo celinayso. Kiina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aqbalay. Horena iyaga dumarka wuu diiday nebigu inuu celiyo dumarka. Waa la yidhaha Umu Kalthuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd oo soo hijrootay baa timi, iyada muu celinin nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo marka horeba wixii ragaboo ku qoraa naska, wixii ragee naga yimaada, Ilaahayna dee Qur-aan buu ka soo dejiyey uu tilmaamay: ida ja'akum almu'minaat muhaajiraatin famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihina. Alla uu sheegayo walahum yaxiluuna lahuna, Ilaahay uu tilmaamayo inaanay haddii dumarka muslimiinta ahi ay soo hijroodaan imtixaama baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo iyaga waxaa imtixaantaan inay dee diin u soo hijrootay iyo inay dana kale iska lahayd. Hadday markaa diin u yimaadeen, Ilaahay baa iimaanka qalbiga ku jira oge, markaa baadhbaadhaan haddaa rumaysataan dadkan inay diin ku soo hijroodeen daraaddood, ha u celinina baa la yidhi. Waayo markii hore sharci ma jirin mamnuucaya in ninka muslimka ahi uu gabadh gaala guursado ama gabadha muslimadda ahi ay nin gaala guursato. Markii hore sharcigaasi ma soo degin, laakiin aayaadkani markay soo degeen Ilaahay wuxuu baneeyey in caqdigii hore in la buriyo oo ah walaa tumsikuu bicisami alkawaafir baa Ilaahay lahaa. Gaalada ninka mu'minkana uma banaana haweeney gaalada inuu iska haysto, haweeneydii gaalada ahaydna inuu nin mu'mini qabo uma banaana. Walidalik baa Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wixii ka soo baxa ee yimaada ha u celinina. Maxaase la samaynaya? Wixii meher ay ka bixiyeen unbaa la siinaya, wixii meher ay kala timi ayuunbaa loo celinaya. Waxaana muuqataba naska Bukhaari siduu sheegayo inaanay marka horeba qodobada ku jirin, cala annahu laa yaatiika mina rajul ayuu awalba ahaa, ee gabadhi kuma jirin. Wakhtiga kan Lagu jiray hudnada heshiiska, gaar ahaan waxaynu odhan karnaa malaa markii la gaadhay in qodobkanina uu buro, inaan Quraysh lagu soo celinin qofka muslimka ee ka soo baxsada, inaan dib loogu celinin qodobkaana markii la baabi'iyey, Quraysh waxaa ka soo islaamay rag waaweyn oo ka yimi. Ragga soo islaamay waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Khaalid ibn Ulwaliid, ninkii fardoolaydo Quraysh hogaamin jiray oo taariikhda dambe islaamiga ana nimankii ugu cadcaddaa ahaa, ahana ilaa maanta taariikhdan aynu joogno nima yidhaahdaan tacticskiisii dagaal kuliyaat alxarbiga caalamka maanta weli lagu daraaseeyo iyo qaababku dagaalada u geli jiray ahaa, qof runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fatxi u furay baabka dagaal nin raga ku ahaa. Ninkaas baa soo islaamay. Waxaa kaloo raggii soo islaamay ka mid ahaa Camar ibnu Caas, ninkii la odhan jiray. Camar ibnu Caas waa saxaabi, waa labadii nin ee muslimiintii baxsatay ee u hijrootay Xabashida, labadii nin ee laga daba diray, waa ninkii hogaaminayay Quraysh u hadlayey. Camar ibnu Caas waa daahiyat alcarab ninkii la odhan jiray, waa nin aad u caqli badan buu isaguna ahaa. Isaguna wuu soo islaamay. Waxaa la yidhaahdaa wuu yimi, markuu soo islaamiyo nebigu u yimi calayh salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waa islaam, laakiin markuu is yidhi nebiga gacan qaad buu wuxuu yidhi ashtaritu linafsi, intuu gacanta dib ula noqday, shardaan rabaa inaan dhigto, sheega buu ku yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Ninkani dee wuxuu dareemayaa muddo 20 sannadood hadda inuu islaamka la soo dagaalamayay. Imika waa sanadkii toddobaad ee hijriyada meelahaasay maraysa, 13kii sane Maka la joogay iyo toddobadan marka la isku daro ama lixdatan waa labaataneeyo. Wuxuu ka cabsaday markaas intuu islaamay wixii dembiye hore in Ilaahay u qabto. Deetna wuxuu ihi waan islaamaya, Saxiixu Muslim xadiid ku yaalla isuu sheegayay, ee waxaan shardi ka dhiganaya in dembigayga hore la dhaafo, inaan lay qabanin wixii dee aan soo sameeyey 20 sano aan islaamka ka soo horjeeday oo aan muslimiintaasi dhibayay, inaan wixii hore lay qabanin, saas baan doonaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma taclam, miyaanad ogeyn, alislaamu yajubu maa qablah buu nebigu ku yidhi. Islaamku isagaa tirtira wixii ka horreeyey. Haddii aad intaad islaamto islaamnimadaadu fiicnaato, berigaad gaalka ahayd waxaad muslim dishay ama waxaad muslimiin la dhaawacday ama la dagaalantay ama ka soo horjeeday Ilaahay kuu qaban maaye, markan baa toobadda laga aqbalaya, hadday kuu bilaabmaysa, kitaabkaagu hadduu kuu bilaabmayaa buu nebigu yidhi. Wixii horeo dhami Ilaahay waa kaa cafinaya, iska dhaaf. Wakhtiga kan markaa sulxiga lagu jiray runtii waxaa dhacay in islaamkuna xoog u kobcay, muslimiintu ay aada u xoogaysteen, dad badan oo ahlu caqliya ama rag badan oo islaam oo waaweyne ay diinta soo galeen. Sulxu Xudaybiya iyo heshiiskiisaasi markaasi wuxuu socday muddo 17 bilood ama 18 bilood meelahaasi, 2 sano oo wax dhiman bay yidhaahdaan. Wakhtiga kanna waa wakhtigii uu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu la xidhiidho caalamka kale. Yani awal Quraysh iyo Yahuud iyo intan halkan joogtaa la ishayey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalo iyo waraaqa diro oo u diro boqorrada iyo dowladaha dunida. In sha Allah halkaasaynu berri ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu ka soo baxnay sulxu Xudaybiya. Bacda sulxu Xudaybiya ama heshiiska Xudaybiya intii la galay kadib, wakhtigii nabadda la ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tijaabiyey dhowr shayba inuu sameeyo. Kow, inuu dunidoo dhan la xidhiidho, oo awal dagaal unbuu Quraysh inta badan kula jiray, ee caalamka kale agagaarkiisa o dhan inuu xidhiidh la sameeyo. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa qoray oo u kala qoray dadyowgii hareeraha ka xigay oo dhan. Waana beenaan waxba ka jirin qadiyadan mustashriqiintu ay yidhahdaan markii horena carabun buu la hadlayay, markuu arkay inuu yaro xoogaysto qolada kale la hadlay. Waayo qur-aankii Maka ku soo degayba intuu nebiga laga xoog badnaa, waa ka Ilaahay le wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaanu kuu soo dirnoon caalamka oo dhan inaad naxariisu noqoto, isagoo Maka lagu haysto aanu cidnaba haysanin.
Sulxu Xudaybiya waxyaabuu keenay markaa waxaa ka mid ah dhowr shay inuu nebigu isla helo. Kow, acdaada islaamiga ay saddex bay ahaayeen ee markaa ku xeeray: waa Quraysh oo xoogga ugu weyn matelaysa, Yahuud iyo Khatafaan nimanka la yidhaahdo reer miyiga iyo waxaan u badnaa. Quraysh markuu heshiis la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa muuqata waxa ku soo hadhay un inay yihiin Khatafaan iyo nimanka loo yaqaano Yahuud iyo qaabkuula dhaqmi lahaa. Quraysh maadaama ahayd xooggii ugu weynaa ee islaamka hortaagnaa, iyadana uu heshiis la galay, wuxuu u weecday nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horrayn inuu xidhiidh la sameeyo caalamka kale. Culammada taariikhda qortaa waxay sheegaan waraaqo aada u badan oo uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqahaasi ilaa sideed meelahaas bay qaarkood gaadhsiiyaan inuu boqortooyadii Qaysar ama Romanska boqortooyadii u talin jirtay inuu waraaq u diray, oo Cabdillaahi ibnu Xudaafa Asahmi saxaabigii la odhan jiray inuu dhiibay. Etoobiya ama Xabashida inuu waraaqu soo diray oo Camar ibnu Umaya Damriyi uu soo dhiibay. Muquqaskii Masarkii ka talin jiray Iskandariya inuu waraaqu qoray oo Xaatib bin Abi Baltaca uu dhiibay. Saliit ibnu Camar Alcaamiriy inuu u diray Yamaama, Hawda ninkii la odhan jiray Yamaama haystay inuu u diray. Cumaan boqortooyadii ka talin jirtay inuu waraaqu qoray. Boqortooyadii Khasaaniyiinta ee Dimashq ka talin jirtay inuu waraaqu qoray. Waraaqa tiro badan bay qoraan nimankaasi taarikh yahanada ah. Markaynu eegno waraaqaha kan, Qawaacid almuxadisiin waxaa ku asaxay. Kow, waxaa saxiixa oo uu soo qoray Imaam Albukhaariyi fii saxiixih warqadii loo diray Qaysar Ruum ama Romanska waraaqdii loo diray. Waxaa kaloo uu Imaam Albukhaariyi ishaaray in qoladan kale, gaar ahaan Bershiya ama Iiraanna, in waraaq loo qoray, laakiin madmuunkii wixii ay warqaddu ka koobnayd muu soo qorin. Imaamu Muslim fii saxiixiisna wuxuu ku tilmaamayaa in waraaq loo diray Xabashida, laakiin wixii ku qoraaye madmuunka ahaa muu soo sheegin. Aduu waraaqda ugu caansanee markaasi gudaheeda waxa ku qoran uu Saxiixulbukhaariga ku soo arooray waa waraaqda loo diray Qaysaru Ruum ama Hiraqal, waraaqdii loo diray. Iyada insha Allahu bitafsiil baynu akhriyi doonaa say saxiixa ugu soo aroortay. Waraaqa kalena bal waxbaynu ka tiltilmaami doonaa. Imaam Albukhaari xadiid dheer buu soo aroorinayaa. Xadiidkaasi wuxuu ku tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam Dixya bnu Khaliifa Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray, inuu waraaqu dhiibay. Waraaqdu inay ku qorayd: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Misr, ay ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun cala man ittabaca alhuda, aslim taslim, aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain tawallayta faina calayka ismu alarisiyiin, ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wabaynakum anlaa nacbuda ila allaha wla nushrika bihi shay'a wla yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqdan buu qoray baa la yidhaahdaa. Weliba waraaqda markuu waraaqaha qoraya ee nimanka boqortooyinka u qorayay, waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam boqorradu inaanay waraaq aqbalin ilaa iyo inay khatmi shaabad inay wadato mooyaane ama saxiix inay leedahay mooyaane inaan la aqbalin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, wuxuu samaystay khatmi, shaabad buu nebigu samaystay ay ku qorantay "Muxammadun rasuulullah", shaabad ah oo saddex sadar ka kooban baa la ydhaahdaa. Sadarka u hooseeya Muxamed uu yahay, rasuul ay ku dul qorantay, Allah ay ku dul qorantay. Yacni shaabad saddexdaa sadar ee yaryar ee saddexda xaraf ka kooban, Muxamed rasuul Allah ay ka kooban tahay buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Shaabadaasi oo fida uu ka samaystay, fidadu waa qalin Ama waa silver, shaabadu ka samaystay. Dabeetana shaabadaasuu nebigu ugu dhufan jiray calayhi salaatu wasalaam wixii waraaqo uu dirayo. Yani waxaad dareemi kartaa ama arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu waxyaabaha mujtamacaadka curfiga iska ah ee wax faa'iidayn kara inaanu waxba ka qabin. Haddii loo tilmaamo waxyaabahaasi inuu sidooda u qaadanayay, sida shaabadan oo kale. Waraaqdu ninkan u qoray waxaa gudaheeda madmuunka ku qoraa uu yahay Ilaahay bisankiisu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu sheegay Muxamed oo Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii inay ka timi. Markaad eegto dhanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, alqaabtan buurbuurane dadku maanta ay isticmaalaane tirada badan leeya waxa kan muu qori jirin, darajadan tirada badan le la sheegto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegtay Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii inuu yahay Muxamed Cabdullah wa rasuulih, Ilaahay addoonkii, Maxamed oo Alle addoonkiisiiya iyo rasuulkii Alla ah. Intaasuu qortay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa markuu sheegayay ninka kale ee Romanska ama dowladda kale ka taliya, muu yasin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama ma xaqirin ama ma wuxuu tilmaamay ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, Hiraqla oo kii weynaaye reer Roma ama odaygii Roma. Walidalik baa culammadu waxay yidhahdaan waxaa habboon dadka alqaabtooda ama mansiladooda ama waxay joogaan inaan la yasinin. Odayga jiif caaqilka inaad jiif caaqilnimadiisa ogolaatid, ka kalena qof walba wixiisa inaad u ogolaatid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ixtiraamaya ayuu wuxuu tilmaamay ilaa Hiraql cadiimi Ruum, Hiraqaloo Ruum odaygeedii duqeediiya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu qoray markaasi salaamun calaa man ittabaca alhudaa, yani muu odhan salaamu calaykum, waayo ninkani gaal buu ahaa. Dabeeta wuxuu ugu qoray nabadgelyo korkiisa ha haato ciddii hanuunka Alle raacda. Nabadgelyo adiga korkaaga ha haato lama odhan ama Allah ku dhowray, waxaa la yidhi ciddii Ilaahay hanuunkii raacda nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Saas buu nabigu ugu qoray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ugu qoray war cad oo aan labaclabac lahayn oo ah Islaam waad nabadgelaysaaye, akhriya adduunba Ilahay waa ku nabadgelinayaaye, islaamnimada raac. Isagoo ninkani dowladdii markaa ugu xooga badnayd dunidu ka talinaya Heraqal, waa markay Bershiya jebiyeen labadii dowladood loo loomi jiray, tii bariga ee reer beriga matalaysa ee Eeraan ay xukumaysay ayuu jebiyey markaa Heraqal. Waxaa xoog badnayd markaasoo dowladda markaa ugu xoog badan dunida matalaysay dowladdii Romaniska oo Heraqal ka talinayo. Maca dalik ninka dowladda ugu weyn u talinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu u qoray, uu leeyahy waryaa, war Islaam waad nabadgelaysaa, uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn. War Islaam buu nebigu yidhi, ajarkaaga Ilaahay laba goor buu kuu qori doonay. Haddaad markii horena masiixi dhaba ahayd, mar labaadna Islaam dhaba aad noqoto, Islaam waa lagu qorayaa. Haddaad se jeesata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faina calayka ima alarisiyiin. Haddaad jeesato oo diinta raaci weydo, korkaaga waxa ah buu nebigu yidhi dembiga kuwa arisiyiinta o dhan. Arisiyiinta waa fallaaxiintii, yani dembiga dowladdaada iyo dadkaaga o dhan, shicibkaaga haddaad gaalnimo u horseedo, keligaa maahi dembige, maca mujtamacan aad lumisay aad hogaaminayso dembigoodaad qaadaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku qorayd aayaddan qur'aanka ah ee suuratu Ali Cimraan ka mid ah ee Ilaahay leeyay: yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. War ahlu kitaabow, isugu keenkeena baa Alla leeyay. Nebi Maxamed baa waxa la yidhi waxaa tidhaha qul yaa ahla alkitaab, reer ahlu kitaabow, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kelmad labadeenna qoloba inoo dhexa isugu keenkeena. Waa maxay? Waa an laa nacbuda ila Allah. Nina nin yuu aan wada sinaanno oo Ilaahay keliguuna caabudno, Alle oo qura aan caabudno, walaa nushrika bihi shaya, waxbana yaynan Ilaahay ugu shiriik yeelin oo ku lamaanaynin, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, inaguna yaynan rabbiyaal iska dhiganin oo barhba barhka kale yuu rabbi isaga dhigin oo xukumin oo saasi u talinin, ee ta Alle unaan wada raacno. Fain tawallow, haddaad jeesataan ba Ilaahay yidhi, waxaad ku tidhaahdaa faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Ha qarsanine, waxaad tidhaahdaa hadday iyagu idin diidaan oo taa raaci waayaan, waar markhaati nooga ahaado, haddaba anagu waanu islaamnay oo waxaanu raacaynaa Ilaahay tiisaanu raacaynaaye, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Aayadda tan waxaad moodaa mu'arikhiinta qaarkood in ay shaki geliso warqadan goortii la qoray, waayo waxaa soo arooray riwaayaat xadiia oo aan riwaaya saxiixa musnidana ma aha, laakiin riwaayaat xadiida soo arooro sheegaya wafdu Najraan suuratu Ali Cimraan dhammaanteed inay ku soo degtay. Wafdu Najraanna dee wuxuu yimi maxay? Caamil wufuud. Waktiga waraaqda nebigu qorayna calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa ghaswat laxdaab dabadeedii, waa sanadkii lixaad gabagabadiisa ama kii toddobaad bilowgiisi, meelahaasi weeyaan. Ishkaal bay markaa culamada qaarkood soo aroriyaa, aayaddani ma laba goor bay soo degtay, macaynkan bay soo degtay? Laakiin runtii ishkaalkaasi ma aha ishkaal weyn oo lasii egeego, waayo xadiidkan baa saxiixa, aayadduna ay ku qorantay. Markaa inay waktigan hore soo degtay aayaddani waxaa caddaynaya xadiis saxiixa Bukhaari ku yaallaa soo arooray. Ishkaal in la geliyo markaasi badan ma aha. Warqadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiibay Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu yidhi: waxaad u dhiibtaa Busro meesha la yidhahda ninka haysta, ninkaa Busro haystaana ha gudbiyo oo ha u sii geeyo maxay? Qaysar ha u geeyo. Qaysarku markaa waa ninkii xukumaya dhanka kan. Xadiidka kan Imaam Albukhaari markuu warinayo, Ibnu Cabaas buu ka warinayaa, waxaanu sheegayaa Aba Sufyaan ibnu Xarb inuu qabtay Shaam. Dabeetana iyagoo tujaaro Shaam jooga ayay warqadda tani gaadhay ninkii Heraclas la odhan jiray. Ninkan Heraclas la yidhaahdo ama Hiraqa la odhan jiray waxaa lagu tilmaamaa in uu Iliya yimi. Iliya waa meeshan Bayt Almaqdes Alqudus ayuu yimi. Waxaanu yimi bay sheegaan qolada mu'arikhiintii markay masaa'ilkan sii sharsharxayaan, waa waktigii uu ka xoog batay bay yidhahdeen Bershiya. Dabeetna Bershiya waxay ku heshiiyeen inay saliibkii u soo celiyaan. Saliibkii weynaaye meesha ay ka qaadeen baa loo soo celiyey. Marka inuu Ilaahay u mahad noqo, saliibka la geeyo meeshiisi iyo kiniisadii weynayd laga soo taago saliibka buu boqorku u soo socda oo xaggii Qustantiniya uga yimi iyo caasimadiisii. Maadaama uu halkan yimi ayaa waraaqda inay halkan ku gaadhay intii aanu meel tegin. Dabeetana boqorkii wuxuu maqlay Quraysh odayadeedii baa iyana jooga, Abu Sufyaan ibnu Xarb oo tijaarad wata baa jooga markaasi dhulka kan, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo. Waana waktigii lagu jiray nabadgelyadoo dee tijaaradda Quraysheed markaa meeshii way maraysa, waa tii heshiiska la galay oo way tegaysay Shaam iyo dhulka kan. Abu Sufyaan buu markaa u yeedhay boqorkii, wuxuu yidhi: nimankaa Carbeed iigu yeedha ee Maka ka yimi. Way yimaadeen. Meel buu fadhuu gogladay boqorkii. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay madaxdiisii iyo raggii ku xigxigay iyo wixii oo dhan oo meesha fadhiya. Turjumaanna igu yeedha buu yidhi, nin af Carabiga iyo Romanka isugu kaaya turjumana u yeedha. Waa loo yeedhay. Markii Abu Sufyaan iyo kooxdii Carbeed ay u timi ayuu wuxuu ku yidhi: ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladii yazcam annahu nebiy? Waarkiinee qaraaba ahaan ugu dhow ninka nebiga sheeganaya? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: faqultu ana aqrabuhum nasaba, ninka anaan isugu xignaa buu yidhi. Markay qaraabo noqoto nimanka meesha maraya anigaa ugu xiga, ii soo dhoweeya buu yidhi. Ninka Heraqan, ninkaa isxigaan ii soo dhoweeya. Waa laysoo dhoweeyey buu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi ninkiisii turjumaankaa intuu la hadlay, laakiin kooxda kale la socotoo dhanna isaga dhabarkiisa fadhiisiya, kan soo horraysiiyo halka fadhiisiya, kooxda kale ee la socotoo dhanna dhabarkiisa wada fadhiisiya buu yidhi. Turjumaankiisiibuu wuxuu ku yidhi: ninkan su'aalaan weydiin doonaa, su'aalaha markaan weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa qoladan kale xagga dambe la fadhiisiiyey, hadduu beenii sheego beeniyo waa beentii dhaha. Yani kooxdii Quraysheed ee wada socotay Abu Sufyaan baa lasoo qadimo, su'aalaha la weydiinaya, intii kalena waa la daba fadhiisiiyey. Intii kale waxaa loo sheego la yidhi Abu Sufyaan su'aalaha la weydiinaya, hadduu su'aalaha ka been sheego idinku waa beentii undhaha. Abu Sufyaan wuxuu warinayaa xadiidka isagoo markan dambe Muslim uu soo wariyey, laakiin dhacdadu waxay ku dhacday maxay? Isagoo gaala. Fawallaahi lowla alxayaau min an ya'haruu calaya kadiba lakadabtu calayhi buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay haddaanan ka xishoon buu yidhi in nimankaasi been laygu qabto lay beeniyo, haddaanan ka xishoonaynin dee colaad baa noo dhexayso, waan kaa been sheegi lahaa buu leeyay. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa layga weydiiyo run kama sheegeen buu leeyay, laakiin wuxuu ka xishooday isagoo nin weyna waa beentaa in la yidhaahdo uu been, in been loo qoro taariikhda ay u gasho.
Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, wuxuu i weydiiye ugu horreeyey, kayfa nasabuhu fiikum? Ninkan ka waran, cidduu ka dhashay. Waxaan idhi, buu yidhi, huwa fiina du nasab, waa reeraha dee noogu tortordhlaysan buu ninkani ka mid yahay, waa nin reeraha la tilmaamo ee Quraysheed buu ka yahay, ayuu ka mid yahay baan idhi, buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, fahal qaala hada alqawla minkum axadun qablah, axadun qatu qablah? Warkan uu isagu sheeganaya, buu yidhi, reerahoodan iyo dadkiinan iyo meeshanaad degtaan ciddii idinka horraysay wax horoo sheegtay ma jiraan? Yani qaar horoo nebiye sheegtay iyo boqo waxaasi reerihiinna ma ku jireen? Qultu laa. Abu Sufyaan waxaan idhi, buu yidhi, maye, kuwaasina naguma jiraan. Wuxuu yidhi, buu yidhi, ma jiraan. Fahal kaana min aabaa'ihim man malak? Aabbayaashii wax boqorra ahaa ma ku jiraan? Waxaan idhi, buu yidhi, laa, maya, aabbayaashiina boqorra may ahaan jirin. Wuxuu weydiiyey, buu yidhi, faashraafu nnaasi ittabacuuha am ducafaauhum? Ma dadka odayadoodii iyo madaxye waaweyntii baa raacday, mise dadka masaakiinta iyo ducafadii iyo intii aan waxba haysanin baa raacday? Waxaan idhi, buu yidhi, bal ducafaahum, kuwii maye mahaysatadii baa raacday iyo masaakiintii ayaa nebiga raacday. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ayaziiduuna am yanqusuun? Miyay sii korayaanuun mise waxoogaa intay raacdayba haddana laga tagay oo way yaraanayaan iminka? Bal yaziiduun, maye, weli waa korayaan baan idhi, buu yidhi, tiradooda waa sii badanaysa. Wuxuu weydiiyey, fahal yartadda axadu minhum sakhta lidiini bacda an yadkhula fiih? Diintiisa markii ay dadku galeen ma jiraa qof intuu diintaa ka cadhooday dabeetana iskaga baxay? Wax diintaa intay ka cadhoodeen dib uga baxay ma ku haysaa? Waxaan idhi, buu yidhi, laa, maye, ma jiraan, wixii diintiisa qaatay weli waa ku sugan yihin oo waa haystaan. Wuxuu weydiiyey, buu yidhi markaa, fahal tattahimuunahu bilkadbi qabla an yaquula maa qaal? Waxan uu leeyahay intaanu odhanin been hore ma ku haysin? Oo intaanu nebinimadan iyo waxaan sheegan berigiisii hore warkiisa iga warrama, nin beenta sheegay jiray ma yahay? Waxaan idhi, buu yidhi, laa. Wuxuu weydiiyey, buu yidhi, fahal yaqdir? Intuu dadka ballamo iyo wax la galo ma khiyaamaya, dhagarta ma maleega? Qultu laa, may baan idhi, buu yidhi, baye waxba ma dhagro. Wanaxnu minhu fii mudda laa nadri ma huwa faacilu fiiha walam tumkinanii kalimatun adkhulu fiiha shayan hayra hada. Markuu yidhi, buu yidhi, wax ma khiyaameeya? May baan idhi, buu yidhi. Laakiin waxaan idhi, buu yidhi, dee muddona waan ka sokeeyo, garan maayo imka wuxuu yeelay. Waa meesha qure aan helay, buu yidhi, jaarisa wax ka yara uun wax kaga yara nabi karo ka soo horjeeda. Marka muddona hadda waan ka soo sokeeyey, buu yidhi, garan maayo dee hadda intii aan ka soo maqnaa wuxuu yeelay, laakiin intii hore kumaanan haynin, buu yidhi, wax isbedela. Fahal qaataltumuuhu, buu weydiiyey, buu yidhi, ninkan ma la dagaalanteen? Waxaan idhi, buu yidhi, haa, nacam. Wuxuu weydiiyey, buu yidhi, fakayfa kaana qitaalukum iyaah? Dagaalkiinu siduu ahaa? Waxaan idhi, alxarbu baynana wa baynahu sijaal. Annaga isaga dagaalku dee kolba qoloba baa guulaysanaysa, waa marna waa nalaga xoog badanaya, marna wuu naga xoog badanayay. Yanaalu mina wa nanaalu minhu. Maalmaha qaarkoodna waanu ka gacan sarraynaynay, marna waa naga gacan sarraynayay. Intaa markuu weydiiyey buu wuxuu yidhi, buu yidhi, maada ya'murukum haddaba? Bal wuxuu idin faray ii sheeg. Muxuu idin faraa? Muxuu idin yidhaahdaa ninkani? Markii hore isagu waraysanaya shakhsiyan, qof ahaan wuxuu yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu rabay qof ahaan wuxuu yahay inuu garto, inuu been sheegi jiray, inuu yani waxaasoo su'aala wuxuu weydiinayey dadnimadiisa inuu baadho. Markuu dadnimadiisii waxaasoo su'aala looga jawaabay buu wuxuu weydiiyey, arrinkiisa ka warran haddaba, mabda'an uu wadana sheeg, waxaanuu dadka faraa waa maxay? Waxaan idhi, buu yidhi, wuxuu nagu yidhaahdaa, ucbudu allaha waxdah walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Wuxuu sheegaana waa intaa, buu yidhi. Wuxuu yidhahdaa, Ilaahay keligii caabuda oo cidna ha ugu shiriig yeelina, oo ka taga waxay aabbayaashiin yeeli jireen ama caabudi jireen. Wuxuu kaloo nafaraa, buu yidhi, salaada iyo sadaqada iyo dhowrsanaanta iyo qaraabo xidhiidhinta.
Kuwaana waa nafaraa buu leeyahy. Abu Sufyaan runtuu iska sheegaya dee ile waa la daba fadhiyaaye, nin weynna kollayba beenta kuma fiicna. Waxaasoo dhanna wuu nafaraa buu yidhi. Turjubaankii buu markaa la hadlay Hiraql, turjubaankiisii wuxuu ku yidhi, ninkan waxaad ku tidhaahdaa nasabkiisaan ku weydiiyey, waxaad igu tidhi nasab ahaan waa nin reer ka dhashay, rusushuna saasay ahaan jirto, reeraha xoog badan unbaa Alla ka soo diri jiray. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, waxaan uu idinla yimi hortii cid kale oo idin tidhi ma jirtaa? Maybaa ay tidhaahdeen. Waxaan kuu weydiinayey buu yidhi, haddii isaga cid ka horraysay oo tidhi ay jirto, waxaan odhan lahaa buu yidhi, ninkani kuwa horu iskaga dayanaya. Waa sheeko meeshaba laga yaqaano hore uga jirtay. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, aabbayaashii wax boqorra ahaan jiray ma ku jireen? May baad igu tidhi. Waxaan eegayay buu yidhi, haddii aabbayaashii boqortooyo ay lahaan jireen, waxaan odhan lahaa buu yidhi, waa nin boqortooyadii raadcaynaya, reerkoodu lahaan jiray ee luntay, waa nin boqortooyo raadcaysaan odhan lahaa buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, been ma sheegi jiray? May baad igu tidhi. Waxaan gartay buu yidhi markaasi inaanu ka tageen inuu dadka been ka sheego oo uu Ilaahay been ka sheego. Yani wuxuu leeyahay ninka dadkaba iskaga tegay inuu been ka sheega, Ilaahay inuu masabido, bini aadam nin masabidi waaye, yani inaanay macquul ahayn ayaa muuqata buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, ma dadka kuwii madaxya waaweynta iyo odayadii reeraha raacay mise ducafadii iyo masaakiintiiba raacay? Waxaad tidhi buu yidhi, masaakiintiiba raacday, rususha kuwa raacana weligood kuwaasay ahaan jireen. Waayo inta ugu badan leh xaqa in la garto inuu xaq yahay iyo raacistiisu laba shay kale weeyaan. Xaqa qofku inuu garto inuu xaq yahay waa mas'ala, inuu raacana waa masale kale. Inuu garto inuu xaq yahay waa masale cilmi ku saabsan, macrifa iyo aqoon qofku iyo kaska uu leeyahay iyo waxaan siduu u qiimeeyey iyo kaas bay ku saabsantahay. In la raacaa laakiin waa masale dhaqan iyo suluug ku saabsan. Dhaqanka iyo suluugana waxaa xukuma waxyaabo badan oo macrifo quri ma xukunto. Macrifadu way xukuntaa, dantu way xukuntaa. Qof baa is odhanaya nimanka madaxda waxa laga yaba inu is war haddaad qaadato armaad boqortooyadaada ama madaxnimadaadan ama dowladnimadaada ama waxaaga kan aad weydaa. Odayada iyo madaxweynta iyo kuwa kan waxa laga yaba ina is armaa tijaaradiinni ama reerka taliskiisii ama caynkan qaar bay dhaafisaa isla weyni uun, ma kuwa masaakiinta iyo ducafadaad majlis la fadhiisan karaysaa? Iskaga tag meeshaasi, meel la fadhiista maaha xaggana. Walidalik ninka wax haysta, ama mansab ha noqoto ama magac ha noqoto ama waxa ha noqote, markuu xaqu yimaado inuu raacaa waxay uga baahantay inuu in badan xisaabtamo. Waxaasoo shahwaatu nafsiya inuu ka dhaadhaco markuuna xaqa wada raaca wax fudud maaha. Ama ninka aan waxba haysanin, xaqa dadka ugu badanee raaca waxa u badan baa la yidhaha dadka ducafada iyo dhallinyarada. Inta ugu badan laba yidhahaan kooxdaas waa wax ma haysata, iyagu waxay waayayaan ma jirto. Marka horena waxba may haysanin, hadday xaqa raacana waxba ka lumi maayaan. Idan wax shahwaatu nafsi oo badan oo xooggan oo ka diidaya inuu xaqa raaca wuu ka yar yahay baa la yidhaahdaa ka kale. Saa daraaddeed Qur-aanka markaad eegto, ambiyadoo dhan cidda raacday hum araadiluna bay ku wada sheegayaan, iyo waa baadiyu ra'y, iyo waa kuwa ducafa, iyo waxa ku raacay dadka kuwii masaakiintaha, iyo waxaasay sheegaan. Walidalik ninka kani waa nin diin hore soo gaadho haystay. Wuxuu ku yidhi ambiyada had iyo goor kuwa raacda waa ducafadaas buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, miyay sii badanayaan mise waa soo yaraanayaan? Waxaad sheegtay buu yidhi inay sii badinayaan. Sidaa waxaa buu yidhi arrinka iimaanka. Iimaanku dadka markuu galo way sii kordhaan una ma soo yaraadaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, ma jiraa qof diintan intuu ka cadhooday iskaga tago ka baxaan ku soo noqon? May baa tidhi. Sidaa waxaa buu yidhi qalbi kastoo iimaan dego, iimaanku hadduu qalbiga dego dadku ma soo noqdaane horay usii socdaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, war ninkani wax ma khiyaameeya oo ma yahay mid dhagarla ah? Waxaad igu tidhi maya. Sidaa waxaa ahaan jiray buu yidhi rususha, oo rusushu wax ma khiyaanto, ballamaday dadka la gashiyo cuhuudday galaan ma khiyaameeyaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, muxuu idin faraa? Waxaad igu tidhi wuxuuna faraa Alle keligii caabuda oo cidna ugu shiriig yeelina. Wuxuu naga reebaa baad igu tidhi awsaanta iyo sanamada in la caabudo. Wuxuuna faraa baad tidhi salaada iyo sadaqada wax la baxa iyo dhowrsanida iyo runta, waxaasuu na faraa baad leedahay. Fain kaana maa taqulu xaqa, marka kan waxaa hadlaya Heraql, Heracles ninkii la odhan jiray, wuxuu leeyahy fain kaana maa taqulu xaqa, waxan aad igu tidhi buu leeyahy nin yahow hadday dhab yihiin, fasayamlik mawdaca qadamaya haatayni, ninkaad sheegaysaa halkaa aan cagaha ku haya isagaa qabsan doona. Waxaanaad sheegaysaa buu leeyahy Boqorkii Romanska talin jira marka hadlaya wuxuu leeyahy, waxaanaad sheegaysaa hadday dhab tahay oo ninkani sidaa uu yahay, meeshan aan fadhiyo isagaa qabsan doona buu yidhi. Waanan ogaa buu leeyahay in cidi soo baxayso, nebi inuu soo baxayo waan ogaa, laakiin maan moodayn buu yidhi inuu idinka imanayo, nebi inuu soo baxayo. Yani dee kutubtii hore, injiishii Nebi Ciise ka tegey ha noqoto iyo wixii ka soo hadhay, ama Towraad iyo wixii ka soo hadhay ha noqoto, mubasharaad badan baa jira oo sheegaya inuu nebi soo bixi doono. Marka wuxuu leeyahay, waxaan inuu nebi soo baxayo waan ogaa buu leeyahay, laakiin nebigu inuu idinka noqonayo maan ogeyn kaa. Falow anii aclamu anii akhlasu ilayhi ladash, haddaan ogahay buu yidhi inaan gaadhi karayo waxaan u xidhxidhan lahaa la kulankiisa, haddaan maanta agtiisa joogi lahaana cagihiisaan maydhi lahaa buu yidhi. Hiraqal baa caynkaa leh, haddaan maanta anigu ninkaa agtiisa joogi lahaa cagihiisa ayaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu u yeedhay buu yidhi waraaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga keenay. Dabeetana wuu akhriyey. Markuu warqadii akhriyee dhameeyey ee uu dadka ku akhriyey de warqadii dhameeyey, meesha waxaa fadhida markaa madaxdii isaga ku dhadhaweyd iyo diinta de qoladii ka wadaadada ahayd iyo waxaana loo yimi in Ilaahay loo mahadnaqo, saliibkii meesha lagu celiyo, culammadii o dhan baa meesha maraysa diimeed ay wateen. Waraaqdii nebigaanu ku wada dul akhriyey. Markaasaa buuq iyo qayla bilaabma iyo dadkii inay warka kan dee dhegaysan kari waayaan boqorkoodii inuu sida tan yeelo. Markii meesha buuqeedii bilaabmay ayuu amar wuxuu ku bixiyey buu yidhi Abu Sufyaan in horta annaga nala saaro. Abu Sufyaan iyo kooxdii Carbeed ee uu yeedhay in iyaga dabadda naloo saaro. Markii nala soo saaray buu Abu Sufyaan baa weli warramaya, annaga markii dabadda naloo soo saaray buu yidhi baan la hadlay buu yidhi kooxdii la socoto, waxaa idhi waryaadhe, laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, walee weynaa baan idhi buu yidhi arrinkii in Abi Kabshe nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Kabsha waa nin Wajas ibnu Ghalib Alkhuzaaci nin la odhan jiray baa la yidhi, waa awowgii Wahb ibnu Cabdimanaaf min jihati alum ayuu awowgay. Wahabna waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii hooyo. Abu Kabsha waxay ugu magacaabayaan, waxa la dhaha Abu Kabsha iyadoo mushrikiin la wada yahay ayuu ka yimi oo Shaam buu yimi. Dabeetana diintan Kristanka ee masiixiyadu arkay, dabeetana masiixinimadiisiibuu iska qaatay. Wuxuu ku noqday nimankii Carbeed isagoo masiixiya oo aan dee waxa ka noqon. Marka kaanamaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii Abukabshe uula yimi diin kale, uu ninkanina diin kale ula yimi baa loo nisbaynaya. Marka Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, markaan soo baxay arkay dee boqorkii dhammaa ee Romanskaba ka telinayay iyo siduu ninkan uga dambeeyo, ayaan kooxdii ila socotay waxaan ku idhi buu idhi laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, Abi Kabshe ibnu Abi Kabshihi arrinkiisii walee weynaa baan idhi buu yidhi, innahu la yakhaafuhu maliku bani lasfar, ma maantaabuu ka baqay buu yidhi boqorkii dadka cadcad oo dhan iyo asfarka, boqorkii Romanska u talin jiro o dhan ayaa halkuu fadhiyo kaga baqaya buu yidhi. Yani ninkii aynu xaggaa isku hayna caynkaasiya baqaha laga baqaya ma waxa uu joogaa buu leeyahy boqortooyada Ruum inay maanta ka cabsato oo laga cabsado, walaakiin arrinkiisii weynaa baan idhi buu yidhi. Kamaan zuulin buu markaa leeyahay Abu Sufyaan, kamaan zuulin, famaa ziltu muuqinan biamri rasuuli illaahi anahu sayadhar xataa adkhalahu Allahu calaya alislaam. Anigoo sidii u yaqiinsan buu leeyo rumaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkiisu inuu soo bixi doono, ninkanaa cidna ka gacan sarraynaynin, anigoo sidii weli u rumaysan ayaaba Ilaahay qalbigayga markii dambe islaamnimada geliyey buu leeyay. Yani markaa muslim mu ahayn, lakin wuxuu leeyahy anigoo aan muslim ahayn ayaan haddana waxaan arkayay buu leeyahy ninkan arrinkiisu inuu soconayo, ilaa iyo markii dambe anigana qalbigayga Ilaahay uu islaamnimada soo geliyey. Kaasi waa wixii uu arkay Abu Sufyaan waraaqdaasi uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam ee boqortooyada Romaniska uu qoray iyo raadkii ay ka tagtay. Ninkii boqorka ahaana ninkii waraaqda siday waa soo dhoweeyey, wuxuu siiyey xoolo iyo dhar, dabeetana saas buu safar ku soo diray. Waxba kale oo intaa dhaafsiisan iyo islaamnimo iyo say isugu buuqeen wax dambo ka warramo maynan arag. Sidii buu nebiga calayhi salaatu ka tirsan intay la kulantay oo qutaacu dariiqa baa boobtayba.
Xogaagii la soo siiyey Dixye ee uu ka soo noqdayna qoladaasaa dhexda ku boobtay, waxbana kagamay tegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaasi ku soo noqday, warkii oo dhanna wuu u sheegay. Qabiil dhexe inuu halkan ku boobayna waa loo sheegay. Culamada taarikh iyagu waxay tilmaamaan marka intan dambe maaha xadiiskii Bukhaari. Culamada taarikh markaa waxay tilmaamaan in uu nebigu Zayd ibnu Xaaritha uu u diray meeshaasi Xismaan la yidhaahdo, oo waxoogaa ciidana 500 oo ninna lagu daray. Dabeetana in qabiilka Judaam la yidhahdo in la weeraray, wax inuu ka laayey, xoolo badanna inuu ka soo qabsaday, ilaa 1000 neef oo geelah iyo 5000 oo neef oo adhiya iyo xoolo badanoo caynkaasi inuu ka soo qabto uu kala yimi. Laakiin qabiilkan Judaam la yidhahda iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ka mid ahaayeen qabaa'ilkii nebiga heshiiska la galay muwaadacada ah. Zayd ibnu Rifaaca nin la yidhaahdo qabiilkan odayadoodii ka mid ahaabaa soo caroo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka ashtakoonaya heshiis baynu hayna, waa maxay waa galitaankan. Waanu ninkani hore u islaamay baa la yidhaahdaa, isaga iyo rag tolkiiba ka tirsani horena way ugu gargaareen baa la yidhahdaa Dixya Alkalbi iyo kooxda tan. Calaa kulli xaal qolada taariikhdu waxay qoraan inuu u celiyey xoolihii iyo wixii oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan warka soo koobo, waxaa muuqata waraaqda tani waa waraaqda keliya ee waraaqii nebigu uu qoray iyadoo mufasala warkeeda la helay. Laba shayba waa loo helay, waraaqda wixii ku qoraa iyo mar labaad raadkay samaysay. In raadkay samaysay dib loo soo wariyana waxa fudaydiyey, waxaa joogay meesha Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo markan gaalo oo dee kooxda gaalada ka tirsan, oo xadiidkani de xadiidkay u daliishadaan baa culammada ahlulxadiidku adaaga ayaana xadiidka la ogolan qofku isagoo gaala inuu sheegay, laakiin qaadashada inuu qaadan karo isagoo mushrika, wixii wakhtigu mushrika uu soo wariyey hadduu wakhtigu warinayay uu islaam ahaa in la aqbali karayo. Calaa kulli xaal risaaladani ama warqadani waa warqadda ugu caansan waraaqihii uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaanay u tagtay boqortooyadaasi. Waraaqo kale ayaa la tilmaamaa inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqaha kale maalan Kisra inuu waraaq u diray iyaduna way cadday, axaadiis saxiixa sheegtay. Cabdillaahi bnu Xudaafa Sahmi ninka la yidhahda in loogu dhiibay. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi waraaqda wuxuu u geeyey Baxrayn ninkii haystay Almundar ibnu Saawi Alcabdiyi ninkii la odhan jiray. Mundarkaasina wuu qaaday waraaqdii wuxuu u diray Kisra, boqortooyadii kale ee madaa'inka talinaysa ee Bershiyanku ay lahaayeen. Waraaqdaa wixii ku qoraa naskeedii sanad saxiixa kuma soo aroorin, laakiin waxaa la og yahay waraaqdaa iyadana markii uu u tagtay kaasi, sida ninkan Hiraqal nin caqli badan buu ahaa, muu yeelin ee isagu markii waraaqda loo keenay waabu cadhoodayba. Dabeetana waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi, ma addoon yar oo addoomahan maamuli jiray ka mid ah ayaa aniga maanta magacayga magaciisii ka horraysiiyey bay sheegaan qolada taariikhda qorta, maadaama ay waraaqda ku qorayd bay yidhahdaan min Muxamedin rasuulilah ilaa Kisra cadiimi Faris. Intaa markii la akhriyey baabu cadhooday baa la yidhi, yani see magaciisu uga hormari karaa aniga magacayga? Markaa waxaa la yidhaahdaa waraaqda wuu jarjarayba, wuu jeexjeexay. Waxay qolada taariikhda warisa soo sheegaan markii waraaqda uu jeexjeexay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegay ayuu nebiguna habaaro, wuxuu yidhi mazaqa allahu mulka, Ilaahay kaa boqortooyadiisa isna ha googooyo. Ninka kani waxay sheegaan culamada taariikh waa boqortooyadan haystay markii waa waraaq buu soo diray, wuxuu soo diray markaa Yeman waxa ka telin jiray oo markii Xabashida laga saaray Yeman waxaa xukumi jiray Bershiya. Markaa Baadaan nin la yidhahda uga wakiil ahaa oo Yeman u xukuma, ninkaa Yeman uga telinaya buu waraaqu soo qoray baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi laba nin oo xooggan dir, ninka Xijaas jooga warqadan soo qoray iyadoo lawada hadlay keeno. Baadaan baa warkii u yimi. Baadaanna waxaa la yidhi laba nin buu diray. Culamada taariikhda qoraa waxay sheegaan laba shaaruba dhaadheer oo kuwa shaaruba fiiqda oo gadhmaleytayaala buu diray. Labadaasaa qabtay markaasi Maka iyo Madiina iyo xaggaa qabtay. Labadani markii ay tageen bay sheegaan nimanka taariikhda qoraa, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u tageen Warkii bay u sheegeen, waxay yidhaahdeen shaahanshaahayagii, shaahanshaahu waa malik almuluuk, boqorka boqorada, Kisra, ayaa waraaqda kuu soo qoray, waxaanu u soo qoray Baadaan, waxaana nala soo faray inaanu soo kaxayno oo aynu meeshii ku qabadsiino. Wuxuu ku yidhi waraaqda warkii soo gaadhsiisay, bal iska jooga caawa. Habeenkii bay joogeen, aroortii bay u yimaadeen. Say culamada taariikh sheegayaan, wuxuu ku yidhi markaasi: "Rabbigay baa rabbigiin xalay dilay, boqorkiinii xalu dhintay." Boqorkii meeshan xukumi jiray inankiisii oo Shiirawey Ibnu Kisra la odhan jiray ayuunbaa ku kacay oo inqilaabay. Odaygii intuu madaxa ka gooyey ayuu boqortooyadiisa ku fadhiistay. Dabeetana wuu systemkii iyo wixii oo dhan buu bedelay waddankii. Markaa wuu isku kacay, dad kalaa kusii kacay, boqortooyadii way googo'day. Boqorkii ugu dambeeyey ee rasmiya Kisra ka taliya buu noqday ninka kani. Tii uu nebigu ku habaaray, "Mazaqa Allahu mulka," uu yidhi markii waraaqdiisii la googooyey, adna boqortooyadaada alla googo, googoyntii baa ku dhacday. Labadii nin markaa dib bay u noqdeen oo waxay ciddii idin soo dirtay u tago, waxaad ku tidhaahdaan rabbigiiniiba dhimay dheh, caynkaa warkaa gaadhsiiya. Way soo noqdeen, markaa waxay yimaadeen Baadaankiibay u yimaadeen. Waxay dhahdeen farrintaasaana lasoo faro, caynkaa iyo caynkaasoo ninkii saasuu sheegay. Waktigii baa la eegay, akhbaartii baa Kisre iyo xaggii ka timi. Habeenkii bay noqotay in uu dhintay nimankaasi boqorkoodii. Waxay noqotay markaa boqortooyadaasi askari ahaana inay Romanisku usoo jebiyeen, iyaga dhexdoodiina inay burbureen. Waxay culamaau taariikh xataa sii sheegaan inay sababtay taasi inuu islaamaba Baadaan ninkii la odhan jiray labada nin soo diray, Yamankii haystee labada nin soo diray iyo reer Yamaneed qaybo ka midi inay islaameen. Waraaq kale Saxiixu Muslim waxaa kaloo ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waraaqa Najaashi u soo diray. Imaamu Muslim waxaanu leeyahay warqadda Najaashiga loo soo qoray kii muslimka ahaa ma aha. Asxama yani Najaashigu iyo Kisra iyo Qaysarkani waa magacyo nin kastoo meesha fuulo loo bixiyo boqortooyadan ay lahayd, maaha ninka magaciisii. Nagusta Nagastigani ay sheegi jireen waa boqortooyada magaceedii, waa faraacinadii oo kale ama qaysariyiintii oo kale ama kaysariyiintii oo kale. Marka nin kastoo meesha soo fuula waa Najaashi, nin kastoo boqortooyada qabsada waa Najaashi, too nin kastoo qabsada waa Kisra, ta kale nin kastoo qabsada waa Qaysar buu ahaa. Kani xabashigani ma ahayn buu u tilmaamaa, siduu Imaamu Muslim fii saxiixihi ku tilmaamayo, ninkii islaamay ma ahayn. Waxa ay tilmaamaanuun inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqu soo diray. Dhowr waraaqood bay nimanka taariikhda qoraa ka tilmaamaan meesha tan oo laysu dirdiray, laakiin sanad xooggan wax ku soo arooray ma jiraan. Markaynu soo duuduubnana, ninkaana waraaq baa u timi sheegaysana inuu diinta qaato, kaloo sheegaysa inuu u soo diro saxaabadiisii. Waxaana loogu dhiibay baa la dhaha Camar ibnu Umaya Adamri, saxaabigii la odhan jiray ayaa loo dhiibay. Ninkan markay waraaqdii u timina waxba ma fogeynin, inuu islaamayna lama sheegin, laakiin saxaabadii meesha joogtay soo hijrootay wuu soo diray. Laba doonyood buu soo siiyey, dabeetana wuu isa soo raaciyey. Abi Muusa Alashcari iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo kooxdaasi ciidamaday hogaaminayeen waxay u yimaadeen wakhtigan dhexe ee intii Sulxu Xudaybiya lagu jiray. Boqorka xabashiduna wuu isa soo dhaafiyey oo wuu soo diray. Marka la eego waraaqaha kale uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la tilmaamaya inay jirtay waraaquu u diray ninkii la odhan jiray Almuqawqis. Muqawqisku waa boqortooyadii ka talin jirtay Masar iyo Iskandariya, ama inta nimka Masar la yidhahdo o dhan isku dar, Masar iyo Iskandariya ba la yidhahdo, waa boqortooyadii ka talin jirtay. Iyada naskeeda lafteedu saasi uma cadcadda, inkastoo la tilmaamo Xaatib ibn Abi Baltaca inuu u diray. Iyana weedho un weedhihii ku dhadhowba ku qoraa, siday sheegaan culamaai taariikhu, bisinka in loo qabto. Dabeetana Moxamed oo Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisiiya, waxay ku socotaa Muqowqas oo cadiim alqibtiya, nabadgelyo korkiisa haato ciddii hanuunka raacda. Waxaan kuugu yeedhayaa islaamnimo, islaam waad nabadgeli doontaaye.
Islaam Ilaahay ajarkaagu laba goor ku siin doonaaye. Haddaad islaamnimada diiddo, aad ka jesato, ogsoonow dembiga ahlu qibtiyiinta oo dhami korkaaga ayuu noqon doonaaye. Iyo aayaddii Qur-aan ahayd. Muqawqas waxaa la yidhahdaa markii uu tegey, Xaatib ibnu Abi Baltaca, saxaabigii la odhan jiray, baa warqadda siday. Xaatib uu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Niyow, adiga horta nin baa meeshan haysan jiray, rabbinimo sheegan jiray." Fircoon buu sheegayaa. Nin baa meeshan haysan jiray, rabbinimo sheegan jiray. Kaana faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula. Ilaahay tii hore iyo tiida waa la ciqaabay, waana laga aargutay. War ninka kayrkii ku cibro qaata noqo, ee kay dadku isaga ku cibro qaataan ha noqonin, buu ku yidhi. Yacni kii kaa horreeyey meeshuu maray ku cibro qaado, laakiin inta adiga Alla ku halaagayaan qaar kale kugu cibro qaadanin. Muqowqas waxay ka sheegaan culamada taarikh markay meelaha warwarinayaan, wuxuu yidhi: "Anagu diin baanu leenno, ma rabno diinta inaanu ka tagno." Xaatib baa dabeete wuxuu ku yidhi: "Waa waxaan kuugu yeedhay ilaa iyo mid ka fiican inay jirto mooyaane, ma rabno," buu yidhi, "taayadii inaanu ka tagno." Xaatib wuxuu ku yidhi: "War waxaan kuugu yeedhayaa diinta Islaamka oo dhammaystiran oo wax kastoo kaloo aad weydo kaaga filan, nebi dadka ugu yeedhaya. Ina hada الnabiya daca annaasa fakana ashadduhum calayhi Quraysh waacdaahum lahu lyahuud waaqrabahum minhu nasaara. Nebi dadka khayr ugu yeedhaya, ciddii ugu cadowtinimo badnayd, ugu dagaal badnayd Quraysh bay ahayd, kuwii ugu necbaana Yuhuud bay ahaayeen, kuwii ugu dhowaanaa Nasaaray ahaayeen ama Masiixiyiintiina kan. Waanad ogtay kitaabkiina inuu Muuse iyo Ciiseba bishaaradii ay ku bishaareeyeen inuu nebigan soo bixi doono. Waxaan kuugu yeedhayaa Qur-aanka." Adigu waa wacdiye. Muqoqas waxay yidhahdaan wuxuu yidhi arrinka nebiga kan: "Inii qad nadartu fii amri hada nabiy," nebigan arrinkiisa waan eegay, "fawajadtu laa ya'muru bimashhuudin fiih." Waxaan arkay, buu yidhi, wax laga tago oo la naco inaanu dadka faraynin. Yani wuxuu farayaa inay yihiin maxay? Wax wanaagsan. Inaanu kana reebaynin wax marquuba, wax dadku u wanaagsan oo fiicanna inaanu odhanaynin ha laga tago. Saaxir lunsanna ma aha, caraaf iyo Kaahin iyo mid faaliya oo beenaalaana ma aha. Aayatu nubuwana waa la socotaa. Kitaabkii wuu qaaday baa la yidhi, dabeetana wuu weyneeyey, meel yaroo caaguu samaystay, wuu ku ritay, wuu xidhay. Nin Carabiga qor wuu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Ii qor warqadda tan." Waxay yidhahdaan warqad buu soo qoray, uu leeyahy: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, limuxamed ibni Cabdillaah min almuquqs cadiimi alqibt, salaamun calayka, ama bacd, faqad qara'tu kitaabak wafahamtu ma dakarta fiih wma tadcuu ilayh, waqad calimtu ana nabiya baqiya, wakuntu aduna anahu yakhruju bisaam, waqad akramtu rasuulak wabacadtu ilayka bijaariyatayni lahuma makanu fi lqibطi cadiim wabikiswa, waahdaytu baglata litarkabaha, wasalaamu calayk. War kooban buu soo qoray bay sheegaan qolada taariikhdu. Waxay dhahdaan wuxuu soo qoray waraaqdan uu leeyahy waxay ka timi Muqoqas bay ka timi, ninkii xukumayey Qibtiyiinta, waxaanay ku socotaa Maxamed ibnu Cabdilaahi. Waxaanu ugu soo qoray: "Kitaabkaagii waan akhriyey, waana fahmay wixii ku qoraa iyo waxaad ku dhawaaqayso o dhan, waanan ogahay nebi hadhay oo soo baxayaa inuu jiro, laakiin waxaan u malaynayay," buu yidhi, "nebiga soo bixi doonaa inuu Shaam iyo meelahan ka soo bixi doono. Ninkii aad ii soo dirtay ee rasuulka ahaana, ergeygaagiina waan karaameeyey. Waxaanan kuugu soo dhiibay laba hablood oo jaariyada ah oo Masaarida agteeda dad ku weyn ah iyo kiswa ayaan kuugu soo dhiibay iyo baqal aad fuusho. Sidaa iyo nabadgelya," buu ku yidhi. Muquqas waa la yaqaanaa, wuxuu soo hadiyeeyey laba haweena. Labada haween midi waxay ahayd Mariya Alqibtiyadii uu nebigu haystay calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahim u dhashay. Ta kalena waxaa la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit buu siiyey bay yidhahdeen culamaai taariikh. Baqal waxaan filaya waliba baqal cad inay odhan jireen, baqal baqashii uu nebigu fuuli jirayna isaga ayaa usoo hadiyeeyey. Xullo dirays xamra oo meelahan kule xariir iyo wax dahabdahab iyo wax kule oo adigu dhar fiican oo noocaasi oo kale ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo hadiyeeyey baa la yidhi. Waxay idhaahdaan intaana isagu kamuu kordhinin, inuu islaamay ma soo sheegin, waxba ma soo sheegin, inuu ninkii loo soo dirayna sharfay, nebigana uu hadiyad u soo diray calayhi salaatu wasalaam, intaasuu isna ku gabagabaystay. Waxay ku tilmaamaan yani baqlada Duldul baa la odhan jiray bay yidhaahdaanoo ilaa wakhtigii Mucaawiye xataa way noolayd bay sheegaan, sida Zaadulmacaadka uu sheegayo.
Ilaa wakhtigii Mucaawiye. Maariyana waa kii nebigu calayh salaatu wasalaam haystay ee u dhashay wiilkii Ibraahim la odhan jiray. Yani nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan, Ibraahimna Maariya dhashay, Maariya Alqibtiya la yidhaahdo. Inta kalena waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canhuma. Waxa kale oo la tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqo kuwa ku dhodhow oo dhowra ayaa la tilmaamaa. Mid Mundar ibnu Sawi, ninkii Baxrayn haystay, in loo diray oo loogu dhiibay Alcalaa ibnu Alxadrami ayay sheegaan culamaai taariikh, wallahu aclamu bisixatiha. Waxaa kaloo sheegaan waraaq kale inuu nabigu qoray oo Hawda ibnu Caliy saaxib alyamaama, Yamaama ninkii ka talin jiray, Musaylamat alkadaab meeshii uu markii daba qabsan doono ninkii ka talin jiray, in waraaq baana loo diray.